Yaa Xuutiyuun, runtaa idin sheega aniga. Alloo fisir afka Carabiga. Naxnaa maa lanaa shughul, naxnaa maa lanaa shughul, naxnaa min koonfur.
Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale waxay usoo hanjabeen Somaliland. Waxay sheegeen in bartilmaameed dhab uu u yahay joogitaan kasta oo ay Isra ku yeelato koonfurta Somaliland.
حكومة أرض الصومال، نحن على علم بتحركات الإمارات في أرض الصومال التي تريد من ميناء بربرة من أجل إقامة قاعدة عسكرية تريد من خلال استخدامها في ضرب أراضي اليمن. فتعلم شعب وحكومة أرض الصومال أن هذا الحرب ليست حربكم.
Xuutiyiinta Yemen ayaa hanjabaadii ugu cusleed hadda usoo diray maamulka Somaliland. Xuutiyiinta Yemen tan iyo markii Israa'iil ay soo caga dhigatay, Israa'iil lagu arkay Somaliland ama dhul Soomaaliyeed, waa tii ay hanjabaadyo culculus ay iska soo dabadirayeen. Markii Israa'iil ay meesha imaatay, wasiirkoodii ama wafdigii ay usoo direen Hargeysa ee uu Somaliland imaaday, hanjabaadyo waaweyn oo aad iyo aada u culus ay soo direen Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta marka si loo eego Soomaaliya aad iyo aad ay ugu dhow yihiin, oo waxa ay doonaan ay ka sameyn karaan meeshii ay rabaan oo Soomaaliya ka mid ah, gantaalay kusoo tuuri karaan, wax walbo ay u geysan karaan. Hadda maadaama uu qarxay ama uu socdo dagaalka Bariga Dhexe, Israa'iil weliba Maraykankana ay horwadeen ay ka yihiin, Israa'iilna ay markaasi Xuutiyiinta ay ku arkeen Somaliland, ayna tuhmayaan ama ay u haystaanba in saldhigyo ay rabaan Israa'iil inay ka samaysato Somaliland, waxay leeyihiin waan duqeynaynaa Somaliland haddiiba ay arrinku uu saa noqday. Maalin dhoweydna Somaliland waa tii hanjabaadyo u direysay Iiraan, iyada oo markaasi taageereysay Israa'iil weliba Iiraan. Marka Xuutiyiintu maadaama Somaliland ay Israa'iil taageertay, Iiraan ay kasoo horjeestay, waxay u arkaanba cadow Israa'iil la mid ah oo Soomaaliya dhex degan. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Xaaladdu way cuslaatay, way kasii daraysaa, meel adagay maraysaa. Soo dhawaada marka hore muuqaal kale ay garaya saaxiibayaal dhammaantiina. Marka hore si shay gareya, la wadaaga asxaabtiina. Saaxiibayaal, muuqaalku meel fog inoo gaaro. Saaxiib ay tahay markii ku horeysay channelkan aan soo booqanays, fadlan nagu soo baro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kuna inagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Haddaad horey noola joogtayna aad ayna kaaga mahadcelin. Waaya, Xuutiyiinta Yemen weli hanjabaadyaa ka imaanaya oo hanjabaadday usoo dirayaan Somaliland, maadaama Somaliland ay taageertay Israa'iil dagaalka Bariga Dhexe hadda ka socda, Somaliland iyo Iiraan ay kasoo horjeestay. Hadda marka Xuutiyiintii waxay leeyihiin waxaynu weeraraynaa oo aynu gantaalo, yacni weerar toos aynu ku qaadaynaa Somaliland. Arrinku waa uu cuslaaday. Somaliland hadalkeeda horta uma fiirsato. Markii hore oo Israa'iil ay soo dhaweyneysayna uma aysan fiirsan oo waxyaalaha ay sameyneysay ma ka fiirsanin Somaliland. Haddana weli dhiiqay lugaha kula jirtaa oo Xuutiyiintii halkan ka saaran oo meel dhow u jira, laakiin arrinku way sii wadaa, weli warqaday soo saaraysaa oo ay ku taageerayso Israa'iil. Xuutiyiintana Israa'iil lama tuso, Xuutiyiinta Israa'iil lama tuso. Marka xaaladdu way adag tahay, meel xunay maraysaa. Somaliland oo qeylqeyl ku jirta oo runtii xaalad aad iyo aad u adag ku jirta, gees waxaa usoo hanjabaya Iiraan, dhanka kalena Xuutiyiinta Yemen oo meeshan dhow jooga ayaa usoo hanjabaya. Xuutiyiintu waa dad runtii aad iyo aad u halis badan, weeraray geysan karaan xilli kasta ay weeraradoodu ay geysan karaan. Somaliland marka maamulka dadka shacabka maaha, dadka shacabka arrimahaasi way kasoo horjeedeen in Israa'iil la taageero, 100% way kasoo horjeedeen. Laakiin arrimahan waa arrimo siyaasiyiin ay wataan oo arrimo siyaasadeed laga leeyahay, dadkii shacabka ahaana ay ku dhiban yihiin markaasi, ama dhibaato ay kasoo gaarayso ama walwal. Hadda markii dagaalkaasi uu qarxay ee Iiraan ay lahayd gantaalan kusoo tuuraya Somaliland, dadkii shacabka cabsiday ugu weyneyd ayaa soo wajahday oo ay la noolaayeen cabaarba. Marka dhibaatada dadka shacabka ay ku dhacaysa, siyaasiyiin dana gaar ah leh kuma dhacayso. Bal saaxiibayaal, waxaan rabaa xaaladaasi adag, weliba hanjabaadaasi hadda kasoo yeeraysa ee Xuutiyiinta Yemen ee ku aadan Somaliland in ay markaasi weeraro ay ka geysan doonaan Somaliland, sababihii ay Israa'iil u taageertay iyo si lamid ah Iiraan ay uga soo horjeesteen, barnaamijkeena ku eegi doonaa. Muuqaalo dhowr ayaa rabaa inaan halka idinkula wadaago, weliba xaaladda oo marba marka kasii dambeysa sii cuslaanaysa. Muuqaalka igala higraya.
Saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalina, muuqaaladan dhowrka ah ilaa arag saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona. Fikrada qaybta hoose faalada ay nagula wadaagi kartaa, maxay kula tahay?
Waxaanu leenahay Xuutiyiinta: yaa ahla alxuuti, yaa ahla alcarab, yaa ahla alxuuti, yaa ahla alcarab, inahaa Somaal, inahaa Somaliland mandiqatun wa Israa'iilun wa ikhwaatun, waa isla dhasheen macnaha. U sheega ha duqeeyaan, ha rakibtaan sawaariikhun fi mawjuudun wa arkiibiyo wa madfac wa daroon wa fi mandiqati Somaliland ku weerara meeshaas. Mar kale Isaaqu lafajawaan ha ku qaataan. Saasaanu leenahay, saasaanu leenahay annaga, saasaanu leenahay. Mar kale waa inay waxa weeye ay jawaano qaataan oo diyaarado maahee Xuutiyiinta daruun ay soo rideen haddana la saaro Burco iyo meelahaas. Maalin kasta diyaarad miyaa la saarayaa meesha? Bal waxaasaa lagu jiraa fiir, waxaase nolol ma.
Xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale waxay usoo hanjabeen Somaliland. Waxay sheegeen in bartilmaameed dhab uu u yahay joogitaan kasta oo ay Isra ku yeelato koofiyarta Somaliland. Waa kan hogaamiyaha kooxda khudbadan shalay ay ujeediyey, waa Cabdimalik Al Xuuti, waa hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta. Wuxuu sheegay in kooxdiisu ay dhab ka tahay, maaha kaftan, joogitaan kasta Isra ay ku yeelato Somaliland inuu yahay bartilmaameed dhab ah. Xataa Somaliland madhin, wuxuu yidhi gobolka gooni goosadka. Khudbadan telefishinkooda laga sii daayay xilli ay ku jireen xuska sanad guridii kasoo wareegay dilka aasaasaha kooxdooda Xuseen Badrudiin Al Xuuti. Wuxuu sheegay in Israa'iil halkaasi ay ka go-an tahay inay saldhigyo ka sameysto, soo degto. Waxay usoo socotana uu sheegay inay tahay Yeman, Iiraan iyo wadamada Muslimiinta, Badda Cas, Baabalmandab, marinka muhiimka inay degto. Marka hadalkiis waxa waaye: waan ognahay inay anaga noo soo socdaan, annagana iyagu waxay noo yihiin bartilmaameed. Marka reer Somaliland, arrinka waa arrinkii la idinkaga digayay oo dad fara badan oo aqoon-yahan ah wax ku oola idin sheegayeen. Xuutiyiintana beebeen kuma hanjabaan, hanjabaadooda ficilaa la xiriir, waana xaqiiq. Waxay Badda Cas ka dhigeen iyo waxay Israa'iil ku dhigeen aloogaa. Waxay dhaheen hadday Israa'iil joojin weyso gumaadka ay ka wado Gaza, annagu waa bartilmaameysan doonaa. Yuhuudda kaftanay u arkayeen, laakiin gantaale laga tuuray Yeman ayaa waxay ku dhaceen dekadahooda iyo elbooradooda. Haddana waxay ku hanjabeen in yacni Badda Cas ay mamnuuc ka tahay inuu soo maro markab Israa'iil u socdo iyo mid ka imaanaya dekadaheeda. Waa la iska indhitiray. Meeqa markaba Badda Cas lagu gubay? Maraykanka usoo hiiliyey, maraakiibtiisa lagu daray. Kadibna heshiisuu la galay. Ingiriiska usoo hiiliyey, maraakiibtiisa lagu daray. Ay u hanjabeen, wayna ku dhufteen gantaalada. Marka dambe heshiisa la galeen, annaga uma socon. Qaarna way ka wareegsadeen. Marka hadda hanjabaadu waa soo bilaabatay, waxaa ku xiga ficil, waana wixii la idinkaga digaya. Marka idinkana waxaa idinka dhumi kaliya ictiraaf, ictiraaf bes. Hadda ictiraaf heshiin oo dalkiina u burbur iyo meel lagu dagaal ay noqoto, ictiraaf muxuu idin taraya? Hadda dal nabad oo ammaan oo idinka aad leediina haysatiin, yaa dhul oo amni ah ku haysatiin. Marka dagaal ciidan idinka leen waxaa usoo jeedinayseen. Marka hadda waa markii labaad ay hanjabayso Yeman. Xuutiyiinta Yeman waxay sheegeen inay si dhow ula socon doonaan waxa ka socda Somaliland.
Yaa Xuutiyuun, runtaa idin sheega aniga. Alloo fasiro afka Carabiga. Naxnaa maa lanaa shughul, naxnaa maa lanaa shughul, naxnaa min koonfur, نحن من حسن شيخ محمود، تعرفوا ما وهنا في ناس ثانيات يناموا يقوموا نقول استقلال، يناموا بالحلم استقلال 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 استقلال، خلاص جننوا. الله يخليكم، صاروخكم إذا ترموا وجهوا مكان اللي بدكم. نحن خلاص كفينا، نحن كفينا، نحن الرصاص ما بدنا. الله يخليكم سامحوننا، نحن ما لنا دخل فيه يا حوثيون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waayahay, bahasha hadday rag rabtaa, hadda ayay rag rabtaa. Waxaa iminka bilowday kulankii u dhexeeyey Trump iyo ninka la yihahdo Netanyahu. Waqti xaadirkan ayuu furmay. Update fara badan ayaa soo shaacbixi doona dabcan markii odayaasha hadalkooda ay wadahadalkooda ama kulankooda albaabada u xiliyan u dhamaado, saxaafadday soo hor istaagi doonaan. Dabcan su-aalaha ugu waaweyn ee la weydiin doono waxaa ka mid noqon doona Somaliland iyo aqoonsiga iyo Xuutiyiinta. Xuutiyiinta arrinaa soo korortay shalay ama xalay, sidaa wada maqlayseen. Ninka ugu sarreeya Xuutiyiinta wuu hadlay, wuxuu yidhi bartilmaameed ayay noo tahay Israa'iil haddii cagta ay soo dhigto gudaha dhulka Somaliland.
Waxaan rabaa marka sheekada meesha joogto inaan idin xasuusiyo Boosaaso iyo Berbera. Fiiriya, Boosaaso iyo Berbera masaafo ahaan waxaa ka dhow meesha Xuutiyiinta ay haystaan iyo Berbera. Yacni Xuutiyiinta dhulka ay fadhiyaan ee Yemen iyo Berbera bad yaraa udhexayso, baddaan aa wada taqaanaan. Marka masaafo ahaan aad iyo aad ay isugu dhow yihiin dhulka Somaliland hadda ay ku fadhiso iyo sidoo kale dhulka Xuutiyiinta ay ku fadhiyaan. Ninka odagaa marka xalay u hadlay, Xuutiga kii ugu sarreeyey, wuxuu yidhi cid naga hor istaagayso haba yaraatee ma jirto, gantaalada la dhici doona. Sidoo kale maxaa ka jiro wararka sawiradan aa ujeedaan? Sawiradan waxaa soo bandhigay satarlaado Iiraan iyo Shiinaha ah ay leeyihiin, oo ay leeyihiinba waa saldhig military oo Israa'iil eeba kasii samaysanayso dhulkan Somaliland. Sawiradan aa ujeedaana marka lasoo bandhigay, hadday run yihiin, haddee gantaalada Xuutiyiinta dhankaanay soo aadeen dhulka Somaliland, maadaama Xuutiyiinta ay dhaheen anaga haddii aan aragno hal boot ama hal kab oo Israa'iil ay leedahay dhulkaas haday soo gasho, gantaaladaa soo tuureena. Haddaa isweydiinayso gantaalo noocee ama hub noocee ayay haystaan Xuutiyiinta, Xuutiyiinta hubka ay haystaan iyo tababarka ay haystaan, waxaan rabaa intaas inay fahantaan. Africa dhan ciidamadooda kuwa ugu khatarsan, Kenyaanka isku soo dir, Nigerianka hadhihin, South Africanka, Xuutiyiinta ka tababar fiican kana hub fiican. Gantaalo waa aragteen Xuutiyiinta Yemen intay ka tuuraan ayaa Sacuudi intay dul maraan, dalal fara badan ay dul maraan ay ku dul dhacayeen Israa'iil, sidaa wada xasuusataan bishii September, June, July, October, adiga 6 bil dadka socod laga qaadi waayo. Marka inta aan hadda soo akhriyey gabagabadeeda waxay tahay dagaalaa soo socda, sida wada ogtihiin. Hadda labada qodob ugu waaweyn oo Netanyahu iyo Trump ay ka wada doodayaan waxay tahay Netanyahu oo duco ugu yimid Trump, ducadaas oo ah Iiraan dib ayay u dhisanaysaa hubkeeda nuclear, anna waa socdaa, waa gelayaa Iiraan, ee Trumpow waxaa kaa rabaa inay igu duceyso arrinkaas, macnaha taageero dhaqaale iyo military iyo waxaas. Markaas waa kulan dagaal waayo, kulan caadi iyo dhaqaale iyo wax looga doodayo ma aha meesha. Maanta wuxuu u joogaa ninka Netanyahu la yihahdo Florida u fadhiya oo Trump ula shirayaa duulaanka labaad ay rabaan inay ku qaadaan Iiraan. Iiraan sidaa ogtihiin xulufo aad iyo aad u culus ayaa samaysata. Xamaasa ka mid ahayd, Xisbullah ka mid ahayd, Xuutiyiinta ka mid ah. Xuutiyiinta juc waa la siin waayo, kuwa kaloo dhan xoogaa military ahaan waa la wiiqay, Xamaas waa la wiiqay, Xisbullah waa la, sidaa ogtihiin, iyo kooxihii kale, laakiin Xuutiyiinta ku iri juc waa la siin waayo. Marka ninkan Netanyahu la yidhaahdo wuxuu soo bandhigayaa dagaal laba furon ah, laba furon meeshaas muhiim waayo. Furunta Iiraan oo u badan in lagu dagaalamaayo diyaarado iyo gantaalo iyo maraakiib iyo balaaya lagu dagaalamayo. Furunta labaad, furunta koowaad taas waayo, furunta koowaad waa Iiraan, furunta labaad waa Yemen iyo Xuutiyiinta waayo. Yemen hadda dadaan ogeyn dagaala ka socdo, koox Sacuudi ay taageerto iyo koox Imaaraadka Carabta ay wadato horta meesha isku haysto, laakiin dhulka Xuutiyiinta dhul la geli kara ma aha, aad u adigeen military ahaan. Jucna waa la siin waayo, diyaarada wax waa looga qaadi waayey, xitaa madaxdoodii ugu waaweyn oo ugu sarreysay waa la dili laayay. Marka waa dad dhulka hoostiisa qotay oo xogta ka helo, xogta iyo hubka iyo intelligence intaba ka helo, waa Iiraan iyo Shiinaha waay. Marka ninkan Netanyahu wuxuu taagan yahay haddaanan usoo dhowaanin dhul aad ugu dhow Xuutiyiinta, aanan imaanin, dadkaas see wax u kala wadaan ma garan kari, oo diyaaradda inaa Israa'iil kasoo kiciyo mar walba oo dalo fara badan ay soo dulmaraan oo la duqeeyo Yemen, haddana diyaaradii iska laabtaan ma soconaysu taagan yahay ninkan Netanyahu. Marka wuxuu taagan yahay labadan furun, furunta Iiraan dhanka duqeynta iyo duduminta iyo ha noqoto, furunta Xuutiyiintana wuxuu rabaa in oo uu ku qabto aagaas maraakiib kasoo baxdo Somaliland oo saas yacni dhulkaas saas ugu hoobto, haddii ciidamo dhul lugta loo baahanya la geliyo, wax noocaas oo kale adiga. Marka furunta Xuutiyiinta ayaa ka cuslaan doonta, kana awood kana yani xowli ahaan ka badnaan doonto arrinka dhanka Iiraaniyiinta. Waxaa soo shacbaxay 2 bil ka hor ninka la yidhaahdo Ciro wuxuu aaday Israa'iil si qarsoodi ah, waxbaa lasoo kala seexday, waxaa ka mid ah dhanka militariga Xuutiyiinta. Marka hubkaana haystaan, alaabtan ujeedtaan ayay haystaan. Sheekada marka waxay maraysaa berikamaliya maraysaa kulankan maanta iyo Netanyahu qaabka su-aalaha uga jawaabo iyo in uu ilaa hadda dunidii oo dhan oo ku hoobatay oo leh waa ku qaldan tahay aqoonsiga Somaliland, iyo ninka isagoo juc dhihla juc wixii ka soo baxo iyo Trump wuxuu ka aaminsan yahay arrinkan maantay kulle kala caddaan doontaa markii saxaafadda ay la hadlaan.
Amni ahaan Somaliland khatar ma uga imaan kartaa dhinaca Xuuthiyiinta? Se jawaabtaada haddii ay noqoto haa, Khataro noocee ah?
Khatar aadaha ku jirta, Sheekh Maxamuud, khatar aad iyo aad ah. Iiraan waxay lahayd gacmo oo bariga dhexe dhan ay ku haysatay: gacmaha Ciraaq, gacanta Suuriya, gacanta Lubnaan iyo midda Yemen. Intaasay lahayd. Kuwaan dhan waa lasoo gooyey. Halka gacana u harta waa Xuuthiyiin. Xuuthiyiinna awoodo waxay leeyihiin istaraatiijiga oo muhiima, oo ay ugu horeyso inay Ruushka la shaqeynayaan. Waxayna siiyeen laba wax oo muhiima: drones iyo waxaa la siiyey GPS-ka, nidaam almilaaxa alcaalamiga, inay garan karaan doonta badda dhex maraysa cas meesha ay marayso iyo waqtigay marayso. Xogta noocaasa waxaa bixiya Ruushka iyo markabka ay rabaan inay weeraraan oo qabsadaan. Tiknolojiyadda noocaasa ma haystaan Xuuthiyiinta, waa jabhad oo kale. Waxaa siinaya nimankan odayaasha oo China iyo Ruushka ah si ay Baabil Mandab iyo khalkhal u geliyaan, Maraykanna ay uga dhigaan kelida inay ka taabtaan si Ukraine uu uga fuqo. Marka Xuuthiyiinta hadda waxay haystaan missiles ee Iiraan ka heleen oo gaari kara 3000 ilaa 4000 oo kilomitir. Waxay awood u yeesheen intay ka tuuraan Yemen, Talaabiib oo 4000 oo kilomitir u jirta inay gaarsiiyaan saaruukh. Dowlad Carab oo haysata ma jirto. Waa missileska Iiraan ee isticmaasho wey. Waxay kaloo awood u heleen in missileskaas afar, shan, lix intay tuuraan, dronesna ku daraan, droneskaasna uu jiho wareeriyo difaacii Israa'iil, ay missileska qeybo ka mida kuba dhacaanba airportkii Ben Gurionka ugu weynaa Israa'iil. Heer Israa'iil gaartay inay diyaaradaheedii ay ka qaado airportkii, ay geyso Qubrus oo jasiiradda ahayd maalmihii dagaalka, si u fogeysato.
Marka Somaliland uga dhow halkaas maxay ku Maxay ku samayn?
600 oo mitir weeye. Waaba biyo cabaal aakihii laga tuuray wuxuu ku dhici karaa Hargeysa si easy ah. Wax difaacayana mabaleba meesha la yirahda Hargeysa. Soomaalidii ciidankoodana waa wada naqaanaa. Aake iyo waxaa noogu badan dagaalada annaga isku dirirno, standardkeena aake iyo faal buu ahaa. Missiles 4000 ordaysa iyo kuwo cyber sonic ah oo codkoodaba maqleen, waqtigu kusoo gaara baadan arkinba, kuwaas xaalkeedu waa xaalad kale. Marka droneskan uma babac dhigi karno, missileskoodana uma babac dhigi karno, bal waxay awood u leeyihiin inayba soo xoojiyaan ISISka dhinaca Calmiskaad naga haysta iyo Al-Shabaabka dhinaca koonfurta haysta. Haddii teknolojiyadaas ay u soo raraanna, Soomaaliya waa la isweydiin doonaa taariikhiyan. Marka intay hadda Israa'iil ka timaado Tel Abiib, Israa'iil waxa aadka u dhiba waxay ahayd in dowladihii Carabta ayadoo sanka ka xirtay oo Iiraan toos u weerartay oo nuclearkeeda dhulkala dhacday, Israa'iil oo Carab oo dhanna ay qastay, Xuuthiyiin oo Yeman fadhida inay 4000 oo kilomitir ka soo weeraraan. Markaasuu intuu waqti badan geliyey ninkii la dhihi jiray Netanyahu la dhihi jiray, buu si walba ula diriray, waxba waa ka keeni waaya. Maraykan baa galay xilligii Biden, waxaa kaloo galay xilligii madaxweyne Trump. Xataa B-2 iyo B-21 baa lagu weeraray Yeman. Marka maxay dheertaa mataqaanaa, Sheekh Maxamuud, dowladahan kaloo Carabta ah? Waa dowlad wada buuraley ah oo malaaji iyo meelo lagu dhunto leh aan lagaba dhammaanayn. Waa sida Tuurabuur oo kale. In gudaha loo dego oo ciidan gudaha u gala ma ahane, meel kor laga duqeynayo laga dhammaan kara maaha. Shacabkan Yemanna waa shacab macangiga sida Soomaalidoo kale, haddana wada hubaysan. Qadiyadoodu waa qabaa'il, waa qabaa'ilka Soomaalidoo kale waaye, oo cizo leh oo anafa leh. Ayaga iyo waxa isku dhaqama Cumaanta iyo Soomaalida oo dhan waa isku dabeecado. Niman in adeero inaad tiraad maa niman kaa haraya ma ahan. Marka Israa'iil iyo Netanyahu waxay dareemeen sankuduleyn iyo inay ka guuleysatay Xuuthiyiintii. Xataa baddi bay xireen. Marka dambena heshiis baa waxaa la galay madaxweynaha Trump oo weliba gooni ah oo aan xataa Israa'iil uusan kala tashanin. Muxuu ku yiri mataana Maraykan? Annaga aan isdeyno, haddii rabto Tel Abiib la dirir. Baddii bay faraha ka qaadeen.
Markuu yimid
Tel Abiib buu marka la diriray. Marka hadda inay Somaliland soo weeraraan waa fududahay, inay drones nagu soo daraan way fududahay, inay si kale noo influence gareeyaan way fududahay, Iiraan inay shaqa naga dhigato, xataa ay Shiicadii soo dirto, way fududahay. Marka mar walba oo problemkaas aan soo waaridano, soo jiidano, culays bay waxay ku tahay Soomaaliya o dhan.
Bal horta Xuuti muxuu yahay? Muxuu ku asaasmay? Muxuuse ahmiyaddiisa amaba ajandayaashiisa ama qorshayaashiisa Xuutiyiintu ay yihiin?
Runtii waa su-aal ballaaran oo aan filayo in dee bugaag laga alifi karo ama kutub laga qori karo. Xuutiyiintu, su-aalahaas hadda ad weydiiso isku xiran, Xuutiyiintu maxay yihiin haddaan dhahno, Xuutiyiintu waa jameeco ama koox asalkeeda ahaan jiray koox diimeed oo la dhihi jiray Al-Shabaab Almu'min oo Yamaniyiin ah.
Hadda laakiin isu bedeshay oo u digarogatay koox hubaysan oo qayb badan oo dalka Yamana hadda ayuu dowladka u haysata. Xuutiyiintu marka maxay ku bilowdeen? Haddaan dib ugu laabano taariikhda, horta caqiide ahaan waxay ka tirsan yihiin qola la yidhahdo Zaydiyiin. Zaydiyadu marka waa mabda shiici ah weeye, oo shiicadan Imaamiyada ama Ashiica Safawiya oo Iiraan iyo ka jirta Ciraaq iyo dowladahaas kale ka duwan, oo xoogaa Suniyiinta uga soo dhow. Mabda ahaan marka waa niman Zaydiyiin ah. Zaydiyadu marka waa shiico oo moderate ah oo Sunniga u dhow, oo shiicada badanaa mabaadi'da ay ku dhisan yihiin waxaa ugu waaweyn in ay aaminsan yihiin a'imma in ay wax hogaamiyaan, a'imma Cali ku abtirsada oo 12 imaam ah in ay wax hogaamiyaan, oo uu ka mid yahay nin la dhaho Almahdiyu Almuntadar, nin maqan oo Mahdi la yidhaahdo, soo degi doono, adduunkan shaqo badan ka qaban doono, imaam ah. Marka saasay aaminsan yihiin dhinaca maamulka. Waxay kaloo aaminsan yihiin saxaabadii Rasulka sal ly slam, oo ay ka mid yihiin khulafaa uraashidiinta afarta ahaa, in ay ahaayeen dad dunuub kalay. Way lacnadaan, way maagaan, way caayaan. Labadaas waa kaga duwan yihiin nimankan Zaydiyadaha. Waa niman saxaabada aaminsan oon saxaabada maagin, a'imana ma aaminsana, laakiin waxay aaminsan yihiin inay iyagu yihiin dhashii Cali bn Abi Taalib. Waxaa la dhahaa Xasan ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali bay ku abtirsadaan, oo waxay dhahaan Haashimiyiin baa nahay. Marka runtii waa niman reer Yaman ah oo shimaalka ama dhinaca noordka ay degan yihiin, gobolkan Sacd la dhaho. Halkaas waa mantiqa qabaliya weeye oo qabiilooyinka Yaman qaybo ka mid aha degan. Marka madhabka Zaydiga ah baa mandiqadaas ka talin jiray muddo dheer. Isagaa dowlad ahaan jiray oo dowlad la dhihi jiray Alimaamiya ama a'imadii Yaman xukumi jiray qaybtaas. Waxay ahaan jireen niman Zaydiyiin ah muddo dheer. Xilligii isticmaarka Ingiriisku uu Yaman joogay, isticmaarka Ingiriisku waa uu qabsan waayay mandiqadaas, maadaama niman imaamiyiin ah ama Alimaamiya xukm la dhihi jiray uu jiri jiray. Koonfurta unbuu qabsaday oo Cadan iyo dhulka xagga ka xiga baa Ingiriisku joogi jiray ilaa laga soo gaaray 62-dii, markaas oo kacdoon bulsho uu ku kacay nimankii Imaamiyada. Imaam Yaxya oo ugu dambeeyey baa markaa la riday. Dowlad waxaa dhisantay waqooyiga Yaman ka samaysantay oo jamhuuriyad ah ama republic ah baa samaysantay. Iyadana dagaalo fara badan iyo qalalaase iyo kacdoomaa ku dhacay ilaa laga soo gaaray 1978-dii meelahaas, xilligaasoo Cali Cabdalla Saalax madaxweyne loo doortay, isaguna uu Yaman mideeyey oo ka adkaaday qabaa'ilkii deganaa nooradka. Qabaa'ilka halkaa degan waxay tirsan jireen daa'iman, waxay tirsan jireen cuqdad iyo dhibaato way Sunniga ka tirsan jireen, gaar ahaan dowladdii Cali Cabdalla Saalax oo 30 sano waddanka xukuntay. Dhib bay tirsan jireen. Dhibtaas waxay keentay 90-kii iyo 91-dii meelahaas inay asaasanto dhalinyaro kacdoon ah oo diidan dulmiga lagu hayo, duruufta adagoo ka jirta. Dhalinyaradaas marka waxay la baxeen Ashabaab Almu'min. Shabaab Almu'min baa soo socday muddo. Dowladda Yaman ba isku dhaceen 2004 meelahaas. Dagaalo baa dhacay aad loogu hoobtay oo dowladda Yaman iyo dhalinyarada dhex maray. Muddo kadib dagaaladii waa sii xogeysteen. Xilligii Rabiicu Alcarabi ama kacdoonkii ama gugi Carabta la dhihi jiray 2011-kii, markaas waxay ku guuleysteen dowladdii Yaman inay qayb badan ka adkaadaan, ka qabsadaan caasimadda Sanca. Ilaa maanta iyo maalintaas ayagaa haysta waddanka qaybo badan oo ka mid ah. Waagi hore jamaacay ahaayeen iska diini ku bilaabatay oo iska ijtimaaciya, kadib waa is hubeeyeen, haddana waxay noqdeen niman hubaysan oo militari ahaan xoog badan oo dowladda Yaman in badan oo ka mid a haysta, dagaalo badan oo lagu hoobtayna ka qayb galay. Mabaadida ay ku dhisan yihiin waa niman Shiico ah, laakiin Shiica moderate ah, aaminsan dowlad Islaamiya in la soo celiyo, aaminsan in lala dagaalamo imberiyaaliyada iyo waxay u arkaan gaalada iyo dowladaha soo duulay in lala dagaalamo, mabaadida Islaamkana la faafiyo, bulshada Muslimiintana la taageero. Sidaas baa ayaga halka dhugoodu yahay.